Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso inaad noqoto qof content creator ama muuqaal la soo gudbiyo, laakiin midaas ay ka hortaagan tahay caqabad ah in aanad kalsooni ku dareemin ama aanad ka hor hadli karin kamaradii oo kale. Qaar ka mid ah asxaabta xitaa ayaan weydiiyey, "YouTube maxaad furan weyday?" Qaar baa igu yidhi inaan cod soo duubnaan ka xishoonnaa. Adna waxay sheegi video yaa WhatsAppka inay cod duubaan ay ka xishoodaan, qoraal bay soo qorayaan. Muuqaalkan waxaa kugu dhex sheegi doonaa shan waxyaabood oo kaa caawinaya inaad kamaradaada uga hor hadasho qaab ay kalsooni ku dheehan tahay, adigoon ka cabsanayn kamarada. Qodobka koowaad ee kaa caawinaya inaad kamarada uga hor hadasho qaab ay kalsooni ku dheehan tahay waxa weeye inaad samayso practice, inaad ku celceliso wixii oo aad istijaabiso, aad muuqaalo badan iska duubto. Tusaale ahaan, waxaad samayn kartaa inaad muuqaalo badan iska duubto. Haddaad doonto ha soo post garaynba, ha soo dhigin YouTube-ka, waad iska duubaysaa uun, deedna tababar ahaan ama practice ahaan baad u duubaysaa muuqaalada. Marka midaasina waxay kaa caawinaysaa inay kor u kacdo kalsoonidaadii aad ka qabtay in kamarada aad ka hor hadasho, aad muuqaalo kasoo hor duubto. Qodobka labaad waxa weeye inaad ka welwelin inaad khalad samayso. Inaad khalad samayso lama baahna inaad ka welwesho, waayo hadhow ayaad editka ku hagaajinaysaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay kaasoo dhex gasho erayo ah sida "n allahuma salli calaa Maxamed, maxaan sheegaaye", erayo noocaas oo kale ah ayaa kaasoo dhex galaya muuqaalka. Marka lama baahna inaad muuqaalka jarto oo aad kusoo wada celiso. Waxaa loo baahan yahay inaad muuqaalka sii wado, waayo hadhow ayaad edit kaga jaraysaa waxyaabahaas yaryar ee kaasoo dhex galay muuqaalka. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad sii qorato notes ama qodobada muhiimka aad sii qorato ee aad ka hadlayso. Midaas waxay kaa caawinaysaa in mawduucii aad ka hadlaysay aad usoo diyaar garowday aanad ilaawin. Waxaa muhiim ah inaad qorato qodobadii muhiimka. Looma baahna inaad wixii oo dhan qorto. Waxaa keliya aad u baahan tahay inaad qorto qodobadii ugu waaweynaa ama aad ka hadlaysay ee muuqaalkaagu aanu la'aantii soconayn. Marka waa muhiim inaad sii qorato ama aad note garaysato qodobadii muhiimka ah ee aad ka hadlaysay. Waxay kaloo kaa caawinaysaa midaasi in uu yaraado cadaadiska ama pressurekii ku saarnaa, waayo markaa aad soo diyaar garoobin waxaad sheegto garan maysid. Kamaradii markaad soo hor fadhiisato waxay noqonaysaa inaad ka fikirto hadalladii. Midaasina waqtiga ayay kaa luminaysaa, sidoo kale kalsoonidaadina way dhaawacaysaa, oo muuqaalkii adigoo wax muuqaal fiican duubin ayaa laga yaabaa inaad baxdo. Marka waa muhiim inaad soo diyaar garowdo oo aad soo qorato qodobadii muhiimka ah. Qodobka afraad waxa weeye in aad eegto kamaraddii. Kamaradda inaad sidaas kale ugu eegto oo aanad hareeraha, tusaale ahaan meelahaas kale eegin. Waad eegi kartaa meelaha, waa caadi, laakiin waxa weeye inaad attention badan ku bixin meelahaas, dadka meelaha marmaraya tusaale ahaan inaad saa u egeegin, waayo midaasi waxay hoos u dhigaysaa kalsoonidaadii. Sidoo kale pressure ay ku saaraysaa, cadaadis ayaad dareemaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad wixii aad ka hadlaysay baad ilowdo. Marka waa muhiim inaad focus ka saarto kamarada. Weliba waxa fiican inaad kamarada sii jeediso dhinaca shaashada aad ka arkayso mooye, dhinaca kale inaad iskaga duubto ayaa fiican kamarada oo aad sii jeediso kamarada. Ishana waa inaad eegtaa meesha ay wax ka duubayso kamaradu. Midaasina waxay kaa caawinaysaa in dadkii ay dareemaan inaad iyaga la hadlayso oo face to face ama eye contact aad la samaynayso, dadkii ayay dareemayaan. Marka dadka attentionkoodana waad soo jiidanaysaa. Marka waa inaad sidaas samayso. Qodobka ugu dambeeya ee ah qodobka shanaad waxa weeye inaad noqoto adiga. Noqo adiga. Noqo adiga maxaan uga jeedaa? Qodobkani waxa weeye in aanad copy garayn ama aanad isku dayin in aad dad kale qaabka ay samaynayaan oo kale aad samayso. Waa inaad qaabkaaga gaarka ee unique aad wax u duubtaa. Kuma lihi dadka kale waxaa ka baran, laakiin waad ka baran kartaa dadka kale. Laakiin waxaa muhiim ah in aanad step by step aanad koobiyeyn dadkii oo aad wax ka barato. Tusaale ahaan, qofkan inaad ka soo qaadato qaabka wax u edit gareeyo, kan wax duubisiisa inaad wax yar kasoo yara qaadato. Waa inaad dadkii wax ka barato, laakiin dadkii ha copy garayn oo qof full ha wada koobiyeyn. Tusaale ahaan, inuu qof siduu introga ugu furo kale aad u furto ama qaabku u xidho, tusaale ahaan markuu muuqaalka soo gabagabeynayo aad kaga dayato, ma fiicna. Kalsoonidaadii ayay dhaawacaysaa. Marka waa inaad hal abuurnimadaada soo saartaa. Dadka maskaxdoodu way kala duwan tahay oo qof walba wuxuu leeyahay creativity iyo hal abuurnimo u gaara. Marka hal abuurnimadaada u gaarkaa waa inaad adigu la soo baxdaa oo aad qaab cayiman wax u duubtaa. Shantaas qodob ayaan jeclaystay. Haddii aan idinku daro qodob lixaad oo aan jeebkayga ka soo saaray, waxa weeye qodobkaasu in aad ogaato qaabka aad ku fiican tahay. Laba qaab ayaa jira dadku ay ku fiican yihiin. Qof wuxuu ku fiican yahay inuu keligii meel uu keligii joogo wax ku duubo. Qofna wuxuu ku fiican yahay in meel dad badan ay joogaan wax ku duubo. Marka waa muhiim inaad ogaato qaabka aad ku fiican tahay.
Waxaa laga yaabaa inaad keligaa markaad duubayso aad dareento. Dadka qaar baa baqdin dareema, qaarna waxay cabsi dareemaan dadku markay meelahan ag marayaan ama dad ay halkan fadhiyaan, tusaale ahaan asxaabtooda oo kale, iyadoona cid kale weli gaadhin. Marka waa muhiim inaad ogaato qaabka aad ku fiican tahay ee ay tahay inaad wax u duubto. Intaasan jeclaysan inaan idiin soo gudbiyo maanta. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ha iloowin haddii aad ku cusub tahay channelka inaad ku soo biirto. Waxaan kaga hadlaa channelkan muuqaalo aan isleeyahay waxay waxtar u leeyihiin dadka creatorska ama hal abuurayaasha imka cusub ee bilaabaya muuqaal duubista. Marka haddii aad ku cusub tahay, subscribe taabo si aanay muuqaalada dambe ku dhaafin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like saar.